Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Akhi fillaah, waxaa bushaaro weyn ku ah, waxaa nimco weyn ku ah inuu Ilaahay jalla wacalaa ku soo gaadhsiiyo bishii Ramadaan. Markaad ogaatid dad fara badan oo Ramadaantii hore kula soomay maanta inaan noolayn ee ciidda ka hooseeyaan ama ay dhinteen. Markaad ogaatid qaar soo gaadhay bisha Ramadaan inay jiifaan oo xanuunsanayaan, aanay soomi karayn, aanay kici karayn, qaarkood aanay soomi karayn, taa waxaad dareemaysaa nimco weyn Ilaahay inuu ku siiyey jalla wacalaa. Waxaan ku xasuusinaya hal xadiis ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa dhacday inoo soo warinayaa Dalxata ibnu Cubaydillaah. Dalxa ibnu Cubaydillah wuxuu inoo soo warinaya saxaabiga jaliilka. Waxa uu yidhi laba nin baa soo islaamay xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isku mar bay islaameen labada nin, waa isku reer, isku marna way islaameen. Labada nin way kala dadaal badnaayeen, mid baa aada u dadaal badnaa. Markiiba jihaadkiibuu galay, wuuna ku shahiiday. Ninkii kale isagu wuxuu sii noolaa muddo sanad ah, muddo sanada ayuu noolaa. Dalxa wuxuu yidhi kii kalena wuu dhintay sanad dabadeed. Wuxuu yidhi habeenkii dambaan riyooday, albaabkii jannada ayaan tegey. Waxaan ku riyooday albaabkii jannada anoo jooga, labadii nin oo aan garanayo ayaa soo istaagay albaabkii jannada. Wuxuu idhi ninkii hor dhintay ee shahiiday ee dadaalka badnaa ayaa la dameysiiyey. Waxa loo yeedhay, yacni markii albaabkii jannada soo istaageen ayaa laga furay, waxaa soo baxay cid baa ku soo baxday, macnaha waa malag, malag baa ku soo baxay. Anigu waan daawanayaa buu yidhi. Wuxuu u yeedhay malagii kii markii daba dhintay, kii sanadka sii noolaa inaan jihaad ku dhiman ee si caada u dhintay ayuu yeedhay. Kiibaa la horgeliyey. Kadib uu soo noqdo dabeedna kii kalena soo geliyey, kii kalena ee jihaad ku dhintay ee isagoo hor dhintay ayuu markii dambe isna u yeedhay. Wixii anigu igu soo noqday, markaasuu yidhi adigu u kaadi, weli maad gaadhin, weli xilligaagii lama joogo, waa isagu markaa wuu noolaa. Markaasaan kacay buu yidhi, adigu weli xilligaagii lama gaadhin. Markaasaan baraarugay buu yidhi. Dalxa riyadii buu ka sheekeeyey, dadkii uga sheekeeyey reer Madiina, waa la yaabay. Saxaabadii oo ka sheekaystay arrinkii, wuxuu noqday qiso la yaab leh. Waxay aad ula yaabeen ninkii jihaad ku dhintay ee shahiiday ee dadaalka badnaa ayaa jannada ku dameeyey xagga gelitaanka. Kii sanadka sii noolaa ee aan jihaad ku dhiman ayaa jannada ku horreeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu warkii gaadhay, la yaabkii iyo sheekadii. Nebigu wuxuu su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi miyaa la yaabantihiin? Haa, arrinkaas miyaa la yaabantihiin? Haa bay yidhahdeen nebiga Ilaahayo, waayo ninkan baa dadaal badnaa, jihaad buu ku dhintay, shuu shahiid buu ahaa, laakiin kan kale intaas saas ma ahayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, su'aal buu weydiiyey, miyaanu sanad sii noolayn ninkan jannada ku horreeyey aa leedihiin jihaad kumuu dhiman, sanad isagu miyaanu noolayn oo ka dambayn? Haa bay yidhaahdeen. Sanadkaa miyaan Rabadaan u soo gelin? Haa. Miyaanu intaasoo salaadood sanadkaa tukan? Yacni waxa salaado badan baa saa ku dhex jira, ilaa 1800 salaadood faralkoo keliya. Miyaanu intaasoo salaadood tukan? Miyaanu intaasoo sujuud la iman? Miyaanu Ramadaantii soo gaadhin soomin? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa u dhexeeya labadaa nin inta u dhexaysa cirka iyo dhulka. Haddee marka waxaa nimco weyna Ilaahay subxaana wa taala Ramadaan ku gaadhsiiyey oo kuu simay. Xadiiskaas wuxuu waafaqsan yahay xadiiskii Imaam Tirmidi soo saaray, khayru nnaas man daala cumruh wa xasuna camaluh. Dadka waxa ugu khayr badan qof cimrigiisina dheeraaday, camalkiisuna wanaagsanaaday. Ilahay jala wacala camalkeena ha wanaajiyo, cimrigeena khayr ha ku dheereeyo. Wasala allahu calaa nabiyina.